Bulshada ku dhaqan deegaanka Lajiide ee gobolka Galgaduud, oo ah deegaan dhaca waddo marin u ah isku socodka gobolka Galgaduud, ayaa ka cabanaya abaar baahsan oo saameysay dadka iyo dunyada. Baahi caafimaad oo ay qabaan bulshada deegaanka iyo baahi soolarka ku shaqeeya cadceedda, kaasoo laga maarmaan u ah ceelbiyoodka keliya ee ku yaala deegaanka, maadaama qiimaha shidaalka uu kor u kacay, bulshaduna aysan awoodin inay helaan biyo ku filan. Bulshada deegaanka Lajiide oo ah dad jecel dowladnimada ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo hay-adaha deeq-bixiyayaasha ka codsaday gargaar bini'aadanimo. Xasan Cabdiraxmaan Faarax, guddoomiyaha deegaanka Lajiide, ayaa ka hadlay baahiyaha ay qabaan dadka deegaanka, isagoo baaq u diray dowladda Soomaaliya, maamulka Galmudug, mas-uuliyiinta deegaanka matala inay wax ka qabtaan baahiyaha ay qabaan bulshada Lajiide.
Meeshaan iyadoo dad dalka Soomaaliya abaare ka jiraan baa haddana meeshaan meeshii dayruhu ka deenay ahayd, ilaa Gaalkacyo iyo Galinsoor iyo Bandiiradley iyo inta ka dhexle dadkii degi jiraa ku soo guuray. Abaartii baa isla qabsatay kuwii deegaanka joogay iyo kuwii ku soo guurayba. Xoolihii waa ninka la waa ka leedeen, waxay qaadeen baa la waayay, xoolihii gacan ka quudin bay noqdeen. Marka waxaan codsanaynaa oo si naxariis lagu codsanaynaa in hay-adaha deeqda bixiya ay deeqna soo gaarsiiyaan magaaladan. Deegaankan La Jiida waa magaalo weyn. Intaa waxaa kaloo weliya magaaladan matoor baa ka mudan. Matoorku ma lahan soolar, 24 saac na matoorku hadduu shidaal ku shaqaynayo ma shaqayn karo. In matoorkana hay-aduhu ay soolar noogu keenaan baan ka codsanaynaa si looga biyo dhaansado, haryaamaynba looga cabo.
Odayaashii, dhallinyaradii iyo haweenkii goobta isugu yimid ayaa sidoo kale ka hadlay baahiyaha ay qabaan.
Deeqbixiyaasha daneeya xuquuqda bini'aadanimada waxaan ka codsanaynaa ummaddaas, dowladda ama midda dhexe ha ahaato ama midda Galmudug ha ahaato, shacab weeye. Shacab wuxuu harsadaa hooska dowladda. Ayagaa u dhaartay danta shacabka inay qabanayaan. Shacabkaas aad u danaysan oo abaaruhu aafeeyeen waddanka kala gaaray iyo adduunka inay si gaara u fiiriso.
Ka codsanaynaa deeq bixinta, dadka deeqaha bixiya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa midda Galmudug. Maanta abaarta jidha in nala ka soo geero, in hoos naloo dhugto, inaan nala iloobin.
Wixii annaga federaal noo joogay, wixii Galmudug noo joogay oon sugayna iyo rabbigii weynaa, deg deg inay noola soo hadlaanoo meel wax noo saaraan baan doonayna. Matoorku soolor ma lahan.
Waxaan rabnaa deegaankan aan joogno waxaa jiro abaaro baahsan, waxaa jiro dandarro fara badan oon abaaro dadkii ama soo guuray ama degnaa wax fara badan baa ka qaldan. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah, Galmudug, hay-adaha samafalka caalamka, xaquuqlisaanka. Waxaan kaloo leeyahay dadka u dhashay jaariyadda ee deegaankan ka soo jeedo dhammaantood, waxaan leeyahay indho dheer ha loo yeesho. Deegaanka aad buu u dhibaataysan yahay.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, Lajiide.